Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka qeybta Galmudug, Saadaq Cumar Xasan, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku aadan dhanka ammaanka. Saadaq Cumar Xasan, taliyaha nabad sugidda deegaanada Galmudug ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid weliba oo la shaqaysa Al-Shabaab, isagoo si gaara digniin ugu diray kiraystayaasha gaadiidka iyo guryaha.
Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inaan gaarsiino fariin ah afar arrimood oo ayaantan kusoo noqnoqotay deegaanka, inaan dadka u sheegno go-aanka aan ka gaarnay afartaas arrimood. Qofkii ku dhaqma oo aan ku qabanno, waxa uu la kulmayo iyo hantidiisa waxa ay la kulmayso. Wax allaale wixii gaadiid sheegta oo deegaanka keena ugus ama Al-Shabaab, ama ha keenaano ama ha ka qaadaan, gaarigii aan ku qabanno isaga oo wada qof Shabaaba ama xiriir la sameynayo, inuu qaado oo uu maaragtay service u sameeyo, inaan la wareegeyn, asaguna inuu xabsi mudanayo. Lambar 2, dadka guryaha soo gelinayo kooxda ugus oo aan guryahooda howlgalka markaan galno aan ku qabanno, oo ninkii inta soo baxa gurigiis geliya, sidoo kale waaye gurigaas waa la wareegeynaa, si toosaan la wareegeynaa, hay-adana xarun ka dhiganayso. Saddex, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo fariintan dadka agensiga ah oo diyaaradaha rara oo ka rara Galmudug. Dad baa dad soo dilayo, dad bay soo dilayaan, waa dhaawac, biraa ku yaallo, midiyaa ku yaallo, way u imaanayaan, tiiday ka goosanayaan, diyaaraday saarayaan. Waxaan rabnaa dadkaas qofkii qof dhaawaca rara waa inuu ka hayaa yuu la dagaalay, yaa asaga dilay, asaga yuu soo dilay, waa inuu uu hayaa informationkaas, waa inuu nala soo xiriiraa inta uusa qaadin, waa inaan ognahay. Afar, dadka dhuxusha guba oo deegaankan jooga oo dhuxusha inta u taga guba oo nabaad guri ka wada, toos waa cadow waay, ayagana waa raadinaynaa, waa qabanaynaa, waanan ka howlgelaynaa. Waxaan leeyahay dadka hadda faraha kula jiro faraha kala bax, kuwii horay ugu socdowna iska dhaafa. Qofkii aan ku qabanno annaga waxaan u gudbinaynaa xabsi dheer iyo ciqaab uu la kulmaa.
Hadalkan taliyaha nabad sugidda deegaanada Galmudug ee dowladda Soomaaliya ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliska Galmudug howlgallo ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ku soo qabteen dad xilligaasi ka howlanaa faldimbiyeedyo kala duwan, islamarkaana qaarkood weli ay ku xir yihiin xabsiyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.